Cadaalad darro badan aan tabanaynaa in ninkii gabadheena dabqiisa ay ka soo dhacday intoo yidhaa dab ay kama soo dhicin. Ninkii taliyihii saaka VOA war siinaayo, waraysiga siinaayana uu yidhaahdo ma caddo gabadha inay dabaqa ka dhacdo, ma caddo, dabaqina dhiigga oo dhex yaallo. Taas xaaraam caleeg, waa la iska rabaa, ma qaadan karno taas, ma qaadan karno.
Halkan waa goobtii uu ka dhacay falkii lagu dilay Allah u naxariistay Xamdi oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin jebinayay iskuullada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay dhammaysay dugsiga sare, waxay hami ka lahayd in ay heer jaamacadeed hiigsato iyadoo qoyskeeda doonaysa in ay meel wanaagsan uga soo baxdo. Waxaana laga soo tuuray dabaq ku yaalla halkan, waxaana arrintaasi sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo geystay fal iskugu jira kufsi iyo dil. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey, waxayna iskugu soo baxeen bannaanbax ballaaran kaasi oo looga soo horjeedo falkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ani magaceyga waxaa la yidhaahdaa Daa Faarax Carooniyaa la dhahaa. Gabadha dhimatan waxaa la yidhahdaa Xamdi Maxamed Faarax Carooniyaa la dhahaa. Waxaan ahay eedo aabbaheed la dhalatay oo ku aabbihii hooyaan ahay. Cadaalad darro badan aan tabanaynaa in ninkii gabadheena dabqiisa ay ka soo dhacday intoo yidhaa dab ay kama soo dhicin. Ninkii taliyihii saaka VOA war siinaayo, waraysiga siinaayana uu yidhaahdo ma caddo gabadha inay dabaqa ka dhacdo, ma caddo, dabaqina dhiigga oo dhex yaallo. Taas xaaraam caleeg, waa la iska rabaa, ma qaadan karno taas, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Haa, waa banaanbaxaynaa, mana joojinayno. 20, 30, 40 bar wixii aan ugu qaato banaanbaxayna wuu soconaa, ma istaagayno, ma istaagayno, waa soconaynaa, waa mudaaharaadaynaa. Wixii oo maxay ahayd ujeeddada ugu weyn u banaanbaxayna xaqeeda inaa helna, xaq cadaalad inaa hesha Xamdi. Xamdi waa la dulmiyey, waa la dulmiyey. Xamdi cadaalad rabtaa.
Tihiin waa dhacdo aad aad iyo aad u xanuun badan waaye oo ilaa xalay ilaa shalay maxay tahay ka danqanaynay. Waxaan u baahannahay inaan maxay tahay banaanbaxno, degmo kastaba in la tago, la banaanbaxo, cadaalad la marsiiyo ayaan u baahannahay.
Waa ka xunnahay, bismillahi raxmaan raxiim, waa ka xunnahay arrintaas shalay dhacday, gabadhaas walaasheenna, waana mid nasiib daro Soomaali haysata min cidhif ilaa cidhif. Dhaqankanna waxaan is leeyahay bir hore la soo afjar lahaa oday dhaqameedada ayaa dhaqanka naaxinaya oo meel kasta ninkii naakubsadaaba oday dhaqameed dabada ka gelaya, reer hebel buu noqonaya. Dembiiluhu reer hebel noqon maayo, ina hebelna noqon maayo, sharafna yeelan maayo. Taasi waxa weeyaan waa xagga oday dhaqameedka. Sharci adagna ha laga yeesho Soomaaliya, dhaqanka la joojiyo. Arrinta xagga kale ee gabdhaha, gabdhahana waxaan kula dardaarmaya, war gabdhaha guryaha laydigu kubsanayo ha aadina. Waxaa laygu yidhi gabadhaydaa guriga tagtay, war gabdho gurigaa ha aadina. Meelaha raggu waa idinkaa iyagaa ida raba, meeshaad joogtaan iyo hooyigiinna ninka idila haasaawayee raba ee ma garanaysaa guri idiga rabaayo, gurigiinna ha idigu yimaado, laakiin idinku ha aadina. Intaasi waa tala aan gabdhaha siinayo.
Magacaygu waa Guleed Dhaan Guleed. Waxaan ka tacsiyanayaa marka hore geerida wuxushnimada ah, falkii argagaxa lahaa oo ka dhacay maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho. Xamdi Allah u naxariisto. Waxaan oga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka geeriyootay. Waxaan muujinaynaa dareenkeena maanta. Waxaan iskugu soo baxnay waddada Maka Almukarama xilli ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada si aad ay uga falceliyeen falka wuxushnimada ah ee argagixisnimada ah.
Waan ka xumaa horta walaasha dhibka ku dhacay foosha xunna ee u geysteen wuxuushta. Mideeda labaad, waxaan ka xumahay inaan annaga dareenkeena intaan muujino aan soo bannaan baxno, aan ka xumaano ee taliyaha Hodan, degmada Hodan iyo saldhigga Waaberi ee labadaba intayna jir dilaan ee xabsiyana geeyaan ayna xidhaan. Taasaan ka sii xumahay. Waxaan ka xumahay dal shisheeye ma joogo, waxaan joogaa dalkayga hooyo. In jarkayga laygu dilo oon ku bannaan bixi waayo oo xurriyada aan ku maro oo laygu gumaado, kii wax sameeyey faldambiyeedka geystana ee la soo daayo, waa wax aan ka xumahay oo maanta aanan liqi karin. Saaka waxaa u soo baxay inay Xamdi cadaalad hesho. Horta Allah u naxariisto qofkii dhinta wuu u tegey. Waxaan u baahanahay Xamdi dadkii loo soo xiray waa la deeyey. Waxaa deeyey ninkan magaciisa muxuu ahaa? Cabdiraxmaanaa deeyey. Wuxuu u deeyeyna waxaa waa caado qaati inuu yahay. Maanta haddii aan ninkaas arki lahaa, horta marnaba dadkaa ma aysan cafiyeen. Haddii la arki lahaa Xamdi, waxaa u baahanahay in cadaaladda la hor keeno wixii falka ku sameeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu xun yihiin Xamdi falxumada loo geystay. Wax laga argagaxo waaye, wax muslimnimada ku fiican ma aha. Qof walba bini'aadanah damiirkiisa kii maqlaa aad buu ugu daqnanayaa.
Waxaan farayaa marka laamaha ammaanka si aanan dib dambe ugu dhicin arrinkaas arrin la mida, waa inay canaan kulul iyo baaris kulul iyo raggii falkaa ka dambeeyey soo qabtaan oo ay amniga hor istaajiyaan. Waxaan mar labaad ka digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay fal noocaasoo kale dib dambe ula dhaqmaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu digayaa in la ilaaliyo muslimnimada. Waxaan aad ugu digayaa in sharafta bini'aadanimada gabdhaha Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Xasan Kaafi Xaji Maxamed, 5 TV, Muqdisho.
Mudaharaadayaal aad u caraysan ayaa buux dhaafiyey si ay dareenkooda ugu soo dubaan qoyska Xamdi Maxamed Faarax, gabadhii kufsi wadareedka loogu geystay magaalada Muqdisho, kadibna ay isla raggii tacadiga u geystay ay nafsada dhaafiyeen, ayaa maanta isla dhismaha uu falka ka dhacay ka hordhigay banaanbax aad u weyn, iyagoona dab qabadsiiyey dhismahaas inkastoo dabka la damiyey. Dadkan banaanbaxyada ka dhigay dhismaha hoteelka ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa waxay banaanbaxyadooda ula gol lahaayeen marxuumadda iyo qoyskeeda in ay cadaalad helaan.
Eedda, annaga waxaan ahay ehelkii Xamdi Maxamed Faarax. Aniga waxaan ahay Xamdi eedadeed. Waxaa la yidhahdaa Daaha Faaraxa la yidhahaa. Waxaan la dhashay Maxamed Faarax, walaashiisa ahay. Gabadha la dilay eedaa u ahay ani. Waxaa jirta cadaalad darro nagula sameeyey. Gabadheena waa la dilay, dabaqaa laga soo tuuray, maxay ahayd, waa la kufsaday, dhibaataa loo geystay. Dabaqii ninkii lahaa beliiska aa gabadheena baabuur ku qaadeen, waxay geeyeen Daarushifa. Markii ay geeyeen, anaga waa galabtiga markii nambarkeedii nagala soo wacay. Adiga calaa kulli xaal, markii gabadhii meesha geynay, biliiskii meesha geeyey, gabadha markaan u tagnay, waxayna dhaheen gabadhan dabaqaasaa laga soo tuuray, iyadoo meyda halkaanaana soo dhignayna dhaheen. Anaga meesha waa ka qaadnay, CID daan geynay. CID da waa ka qaadnay, waxaan geynay meesha la yidhahda Isbitaal Madiina. Baaritaanadii markay soo dhammaadeen, gabadheeni shala subaxdii aan duuganay. Ninkii biliiska ahaa ee idhahay gabadha dabaqaasay ka soo dhacday oo biliiskii baabuurkooda lagu qaado oo meesha lagu geeyo, waxa ayaan darro ah inuu saaka VOA ka yidhaahdo ma cadda gabadhu inay dabaq ka soo dhacday. Gurigii dumay aan idin soo tusin karaa gabadha ku dhacday, waxaa idin tusin karaa dadkii ehelka oo kusoo kor dhacday oo dheheen balkoonka nagu soo dumay aan dhahnay, aan idin tusin karaa, idin geyn karaa. Ma fahanteen? Cadaalad hadda marka anaga damiirkeena iyo aan muufin aan lix qofooda habeenkii koowaad waa lasoo xiro la dhahay. Habeenkii koowaad waxaana la yidhi lix qofooda idiin xiran oo lasoo qabtay. Shalay markaa u nimid waxaana la yidhi afar qofooda idiin xiran. Waxay tahay qof walba waa iska fahmi kartaa. Haddana saakin markaan ka maqalnay meesha ee VO-da aan ka maqalnay ninka oo hadlay oo boliiska ah, markii aan maqalnay hadalkiisii, damiirkeena iyo shucuurteena markaa inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar. Wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii, waana dileen.
Waxnoo qabanaysa ma laho. Dadkaana waa la baabi'iyey, waana la xirxirooya, waana la dhibaataynaya. Waddanka cadaalad ma laho, waddanka cadaalad ma laho, waddanka cadaalad ma laho. Cadaaladaan rabnaa, Ilaahay xaqiisaan rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaan rabnaa. Waddanka cadaalad ma laho, waddanka cadaaladoo rabaa, waddanka cadaaladoo rabaa. Qofna xaqimtaa rabnaa. Dad ma haysano, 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 dad ma haysano. Waddanka cadaalad rabaa, waddanka cadaalad rabaa. Daalibayna, daalibayna, waddanka cadaalad rabaa.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in kiiska marxuumadda ay baaritaan ku wadaan, dhowaanna ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xaqiisa rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaa rabnaa. Waddanka cadaalad ma laho.
Halkani waa ereyadii ay ka dhacday dhibaatadii xanuunka badneeda loo geystay shalay Xamdi Maxamed Faarax. Walow aan la geli karin halka ay dhibku ka dhacay, balse waa halkan ereyadii. Banaanbaxyaal aad u caraysan ayaa halkan imaaday, kuwaasi oo ka hadlaya shucuurta ku aadan dhibka loo geystay. Halkan waxaad arkaysaan waa dadkii iga dambeeyey, kuwaasoo ii sheegay in gebi ahaantoodba xabsiga la geeyey, halka kuwo kalena jirdil loo geeyey.
Waxaan ka cabanayaa Xamdi loo geysta falka xun ee foosha xun ee lagu sameeyey, laga soo tuura dabaq.
Dhowr biyaano ah ee haddanana hor istaagan yihiin ciidamada nabad sugidda ee hor taagan yihiin, ee haddana maxay ahaato haddii la bannaanbaxaayo la leeyahay wax bannaanbixi kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin, xabsiga kii la geeyey oo la soo xirana in xabsiga laga soo daayey. Marka waxaan ka cabanayaa in maxay tahay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay.
Gabadha wax baratay ee imtixaanka ku baastay ee sanadkan qalinjebisay oo dadkii ay ka dhalatay iyo familkeeda iyo qoyskeeda ay mustaqbal fiican ka rajaynayeen ayaa maanta saa loo galay. Haddii aan fiirsanno, aan ku fiirsanno waxyaabahaas oo aanan ka dhidhinin, annaga dulmiga waanaan iska qabannaa haddii aan nahay shacabka. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa in kiiska gabadhaasi wax laga qabto. Xamdi kiisas badanaa ka dhacay dalka, dalkana wuxuu u horumari laayahay cadaaladdarraa ka jirto.
Banaanbaxa walaashay Xamdi oo dhibaato lagu gaarsiiyey hotel ku yaalo Waa Beri. Yaddaas igu taalo waxaa igu dhigay ciidanka degmada Waa Beri oo taliyuhu nagu fasaxay. Waxaan ka habehaynaa walaasheen inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho aan rabnaa.
Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirto, kollaytaba cid sharciga ka korraysa ma jirto. No one is above the law. Qof sharciga ka korraysa ma jirto. Laamaha ammaanka, laamaha sirdoonka, CID da, madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan codsanaynaa in gabadhaas Xamdi Maxamed Faarax cadaalad loo helo.
Xaqiisa rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaa rabnaa. Waddanka cadaalad ma laho, waddanka cadaaladoo rabaa, waddanka cadaaladoo rabaa, qofna xaqiisa rabnaa, dadka haysano.
Jirto oo dowladnimo jirto, waxaan codsanaynaa cadaalad inaan helno. Xamdi cadaalad inay hesho. Xamdi waa la dulmiyey. Waxaa jiraa dhahay aniga hoteelka xitaa informationno badanaa nagala siiyey in rag ay kor degan yihiinoo gabdhaha ay gabdho u diraanoo loogu keeno, xitaa qaarkood la qashoo keliyaha lagala baxo.
Dhibaatadan tacadiga ayaa ah mid marar badan soo noqnoqday, taasi oo inta badan ku dhacda gabdhaha Soomaaliyeed. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Shabelle TV.